Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaysan noo fiirsadahaytan iyo si walbaysan in fiirsadahaytan mayba siin lahaa maalin qurux badan. Geek mayba siin wada asraarul aadaani, aadaanka sirta ka qarsoon iyaa siin sheega doona insha Allah. Markii kinka horeytay aad aragti page-kan hoba adeeta, fadlan mayba kalena hanay tixin oo follow dheh. Haddaad YouTube-kan oo daawadahay mayba kalena walaal subscribe tan saar, walaalaha kalena la wadaag video kan. Sirta koodiya may beeta sababu dukhuulil janna. Aadaanka mayba ada dheegahayta ya mayba sabab keenkanagday in ada jannada gal. Rasuulka Alle may beeray sala Allahu calayhi wasalam, lankii era maa yaquulu lmu'adin, mu'aadanka walaa usuleeyay lanki era oo eh Allahu akbar, Allahu akbar. Hooba mu'aadanka era adigana ada erta Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa laku Deerow laa ilaaha ila Allah, oo aadankii ilaa ada kugu dhamayaas oo ada dab erta, ma beeray rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama, qofkaasayta way beeray rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama janniya gale. Marka aadanka sirtanka horeyta oo eh sababu dukhuulil janna, janno galowya sababangay. Sirta lamaad ya aadanka ka qarsan ya may beetaha, aadanka mayba sababangaya dembi dhaafka oo jamiicu dunuubi lakoo dhaafo biidni Illaahi tacaala. Oo Alla era aadaanka oo ada dhugunsiti oo ada meelaraan sheegay aadanka mu'aadanka walow seerowna ada kadabada erti ya mayba sababkingadaase in ada dunuubta dhammaantiyo lakoo dhaafa. Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle may beeray, man qaala lanki era wayasmicu almu'adinu, oo mu'aadanka dheego qofki era, oo minaha mu'aadankii aadanka markiisu dhammaaysid kudib ya mayba erahay qofka marka aadanka dhugunsati, aadankii kudib ya qofka may leeyaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diinan, gufira lahu danbu. Marka oo adkaartan lakooy bacda al aadaani, oo aadaankana ha dhugunsidi, wayba oo mu'aadanka dheegi, wayba dembishaya la dhaafe. Sirti lamaad waay. Sirti saddexaad ya may beetaha oo aadaanka ka qarsan, wayba laka deeray aadaanka Naba calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa laka mutaysiday oo laka hele. Naba calayhi salaatu wasalaam may beeray lanki era bacdal aadaani, aadaankii kudib, oo markii aadaanka dhammaadi kudib ya may beeray allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiila walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Lanki kelimadan ee rasuulka Alle sala Allahu alayhi wasalam may beeray bayba xalaalannagatay oo aan xasilay shafaacada yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shafaacada tiida iyo aan xasili. Marka walaalayaal, sideedan sirood oo aadaanka ka qarsan horey haddii aadan ogayti, walaalo kale oon ogayna isii shargaray way basiin lanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ila alliqaa.